Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku suraada warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa warbixino kala iibsiga u badan oo aada u cimaamadan. Robert Lewandowski iyo Barcelona wa serious, war serious baan kaaga hayaa. Lewandowski wuxuu noqonayaa Barcelona, weliba Mbappe ninkaasna waa Madridoobayaayo. Saacadii ugu dambeeyay PSG waxay muujisay inay isdhiibtay. Welina qish badan baan kaaga hayaa inuu Mbappe yahay ciyaartooy Real Madrid. Waxaan eegi doonaa xaalada Arsenal ee kala iibsigu ciyaartooga, Liverpool iyo Man City wax kugu dari doono, kuwaas kama dhaafi karaan, kuwaas kama tigi karaye, labadaas waa ishayaane. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kala iibsiga kooxaha kale, recordska iyo taariikhaha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like muskudirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Saaxiibayaal, waxaan ku cimaamadayaa wararkii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaartooga. Ya warar khaas oo kamaldaariga iyo kala iibsiga ku saabsan ayaan soo aruuriyay, waana xogaha ugu dambeeyey ee kala iibsiga. Waxyaabaha la hadalhaya saacadii ugu dambeeyey waxaa kamid ah Robert Lewandowski. Qolka dharbedelashada kooxda Bayern Munchen waa laga yaaban yahay habdhaqanka Robert Lewandowski. Ninkii dhanba afku kala qaado saaxiibadiisa meesha tuurtuuran oo jooga ayuu Barca, Barca, Barca afku kala qaado, Barcelona, Barcelona, Barcelona. Waa laga yaaban yahay. Ciyaartooyga Bayern Munchen way ka yaabeen habdhaqanka Robert Lewandowski. Ninkan warkiisu waa cadeeyay maalin, wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa." War cad ayuu yidhi. Kulankii ugu dambeeyay Bayern Munchen u ciyaaray, waa inay kooxda i fahantaa oo i iibiyaan buu yidhi micnaha. Marka ninkan warkiisu waa cadaystaas, ciyaartoygu way ka warhayaan, laakiin ugu yaraan waxay isdhahay ninku waa idinka xishoon doonaayo, xataa markuu idinla joogjoogo qolka dharbedelashada arrimaha Barca kama sheekay doono. Ninkii waa lasoo wacaa, wuxuuna ku hadlayaa bay kuleeyihin luqadda waddankiisa oo anagu aan garanayn bay kuleeyihin, laakiin waxaan ka dhuuxaynaa inta kale. Markuu yidhahdo oo afkiisa ku hadlo, waxaan gaadoynaa Barca u dhahayo, Barca u dhaha kulaha. Haddana waa hadlaa, haddana Barca, haddana waa hadlaa Barca. Ninkii dhanba waxaa ku dhacay kuleeyihin ciyaartooyga Bayern Munchen Barcelona, Barcelona ninkii kulan ku dhacay. Ninkan wuxuu noqday mid kamid a ciyaartooyga ugu hadalhaynta badan suuqa iibsiga ciyaartooyga ayuu noqday. Wargeyska Bild ayaa soo warinaya in xaaladda qolka dharbadalashada Bayern Munchen aad loola yaaban yahay Robert Lewandowski. Waxay sheegayaan ciyaartooyga Bayern Munchen waxay leeyihiin Robert Lewandowski waxaa soo wacaya maanta o dhan telefoon uu la sheekaysanaya, walow luqadda aan fahmin bay leeyihin, Polish buu ku sheekaysanaya, luqadda waddankiisa ku sheekaysanaya, laakiin markasta wuxuu kusoo celcelinaya bay leeyihin ereyga Barcelona. Ninku Barcelona waa ku dhacay, waana waa ku sheegayniyow war Barcelona dhaqaale ma hayso, laakiin magaceedaa gadmay, magaceedaa gadmay Barcelona. Haddaad indhaha ookiyaala ka gashan tahay, taageernimaa ku hayso, anagaana wareerin. Barca magacaas waa gadmay, shuqulgaalawey waa nimankaas adduunyo soo qabsada weeyaan nimanka. Ninka marka Barcelona baa ku dhacay. Marka waxaa leeyahay nimanka teammatekiisa ah ay isku kooxda yihiin, ninkan luqadda uu ku hadlayo ma fahmayaan, laakiin waxay ka dhex fahmayaan magaca Barcelona way ka fahmayaan. Marka waxay leeyihiin Lewandowski wuxuu leeyahay FC Barcelona, haddana marka lagu soo celinaya Barcelona, haddana marka lagu soo celinaya Barcelona. Malaha kuwa telefoonka waxay leeyihiin: "Niyow, haddani wax maana leedahay Barcelona ku biiray Lewandowski ow?" "Haa, aniga Barcelona rabaa." "Niyow, PSG xataa waa fiican tahay, Chelsea xataa waa ku rabtahay, ka waran Barcelona?" loo leeyahay. Micnaha yaad wax kale marati miya? Barcelona loo leeyahay. Micnaha yani hadalkaas aniga u qiyaasay inuu sida malaha kan la hadlayo saas leeyahay, lakin ciyaartoy Bayern Munich waxay ku xaqiijinayaan ay ku leeyihin ninkan luqadda kale ku hadlay ma fahmin, laakiin ninkan maantana Barca kusoo celcelinaya sida Barcelona rabaa, Barcelona rabaa, Barcelona rabaa. Marka Robert Lewandowski waxay u badan uu macsalaamay baa leeyahay saaxiibada kooxdiisa, waxaanu xaqiijiyay inuu rabo inuu kooxda Barca ku biiro Lewandowski. Marka hal sano heshiiskiisa ugu harsan ninka kan marka, waxaana uu noqonayaa 34 sano jir bisha Agosto. Bayern Munchen nidaamkeeda waxaa kamid a marba ciyaartoygu hadduu age zaid yahay oo nin da weyn yahay, waa la iska fasaxaa, yacni macnaha dhaqaalo badan laguma beelo. Marka ninkan wuxuu taagan yahay 34 sano jir, haddaad Agost, haddaan Agosto noqonayo, ya nimana ugu raba 3 sano kala heshiis siinay aniga, ilaa 7 sano jir nimanaan ugu ciyaarayo ayaan haystaa wuri Barcelona. Marka ninkan Barcelona waxaan ahayn mar yar uleeyahay runtii. Marka ciyaartooyga Bayern Munich waxay caddeeyeen ninka inuu Barcelona ku dhacay. Waxay yidhahdeen: "Khalaas, bes, kan waa Barcelona," way leeyihin, waxba lagama shansan ninka kan, rajo kale ma jirta bay ciyaartooyga Bayern Munich aaminsan yihiin ninkan la tashkiilin karo oo lagu soo celi karo Bayern Munich. Waxay leeyihin: "Ninka annaga aragnay, ninkan Barcelona kusoo celcelina maantana Barca ma naga xishoonaya xataa Barca bala uu leeyahay, afkiisa ma fahmayno, Barca uu kusoo xiraa kulaha, Barca uu leeyahay." Marka Robert Lewandowski waa si ahaanaya, ninkaa Barcelona buu noqonaya. Weli waxay warku sheegayaan in ninkan PSG hadhow imaan doonto haddii Mbappe la qaato, si lamida Chelsea ay qudareynayso, kooxo kale ay rabaan.
Laakiin ninkan keliya Barcelona buu rabaa. Marka arrimaha ugu dambeeyey, Bayern Munich ciyaartooydu way ka yaabeen ninkii Lewandowski hayo Barcelona waa ku dhacay. Xavina uu la hadlay baa leeyahay ninka la yiraahdo Lewandowski, wuxuu yiri: "Adiga ayaan kuu baahanahay." War cad ma yahay? Lewandowski waa kuu baahanahay. Maxaa yeelay Barca xilli ciyaareedkan waxay noqotay xilli ciyaareedkeedii ugu goolasha yaraa bay noqotay. Tan ilaa waqti saddexdii xilli ciyaareed walba Barca waxay tiirsan jirtay 100 gool iyo ka badan bay dhalin jirtay, laakiin xilli ciyaareedkan Barcelona 60 gool kor u dhaafi weysay. Yani 68 gool ayay horyaal ku dhaliyeen. Guud ahaan xilli ciyaareedkan Barca way dhaafi weysay keliya 86 gool. Waa kooxda tan ilaa waqti 45-tii dhalinaysay mar 113, mar 131, mar 141, mar 108, mar 110. Xilli ciyaareedka laakiin 86 gool ay dhaliyaan, waxay ma taas cadaynaysaa Barcelona u baahan tahay goolaliye kabiir ah. Waa sababtay Lewandowski uu Xavi u leeyahay waa kuu baahanahay. Arrimaha Liverpool aan soo aadnay iyo PSG. Nimanka la yihahdo PSG quus bay taagan yihiin oo waxay arkayaan Mbappe inuu baxayo. Waxaan warku leeyihiin PSG ayaa u cadcad baa leeyahay inay la seexan doonto Sadio Mane hadduu ka tagayo Liverpool xilli ciyaareedkan. Wargeyska Bild ee Jarmalka ayaana warkaas soo warinaya. PSG waxay og tahay inuu ka tagi doono ciyaartooyga lagu magacaabo Mbappe. Marka waxaa leeyahay nimankan ba ay ka doonan doonaan. Bayern Munich baa maalmood isku dayeysay, laakiin Bayern Munich dhaqaale badan ma wadaan. Laakiin PSG, Liverpool jawaab lacagaa loo keena, nimankaas dhaqaale haystaan. Annaga ma dhiib, inkastoo Liverpool caqliyeysatay oo ciyaartoy ay gataan baryahan, waxna aan ayna iska gadin, laakiin wixii maaro loo waayo kale maano kale saxta wuxuu u baahan yahay meel uu superstar ka noqon karo keligii. Hadda Liverpool rag baa super, Maxamed Salah baa ninka ah main manka ah oo kooxda ugu weyn ah. Marka wuxuu rabaa meel isagu ka shuqulayn karo uu doonayaa. Haddii kooxdu guulaystan isaga Ballon d'Or farta laga saarayo ayuu doonayaa, walow meesha gaabka uu joogo, laakiin gaabka isagaaba iska socda waqti dhow, laakiin yacni waqtigiisa gabagaba uu yahay, nuur nuur badanna ma lahan. Marka ninkan halkaaba la xiriiriya baa leeyahay. Marka PSG Mane way arkayaan baa leeyahay. Arrimaha ku aadan PSG, marka PSG inay khuusta waxay ku dareemaysaa khish weyn baa laga arkay kooxda PSG oy ku muujiyeen in Mbappe ay ka sabreen oo Madrid aadayo. Waxaa hadda la ogaaday in storeka online-ka ah ee fanaanadaha PSG lagu iibiyo in gebi ahaanba laga dhex waayay. Marka message searchiga lagu raadinayo magaca ciyaartooga, lambaradu lagu raadinayo, Mbappe waa laga waayay. Ya magaca Mbappe iyo macal numberkiisa ayaa laga waayay oo aan available ka ahayn storeka PSG ee online-ka. Qofka wax gadanaya waa inuu meesha searching geliyaa, lambarka ku dhuftaa, maba soo baxayo lagu leeyahay. Lambarkii Kylian iyo magaciisii ma soo baxayo, taas oo wargeysyadu ay leeyihiin caddaynaysa in ciyaaryahanka aanu kasii mid ahaan doonin kooxda Paris Germany. Marka waxaa leeyahay marka storeka kooxda PSG ee fanaanadaha lagu iibiyo waxaa laga remove gareeyay, gabi ahaan meesha laga saaray magacii Kylian. Marka waxay waxaas oo dhan caddaynayaan in cayaaryahanku kooxda ka socdo oo Madrid uu ku biiri doono. Taas waa wax iska cad. Saacadii ugu dambeyn waxaa la sheegay PSG inay gacan taagtay oo ninkan uu Madrid noqonayo. Bal fiiri, maalid wuxuu isagu waxaa wuxuu yiri mataqaanaa, June ayaan ku dhawaaqayaa kooxda aan ku biirayo ama aan joogayo, yacni mustaqbalkayga bish June baan ku dhawaaqayaa wuu yiri markay May dhamaato. Ogowna waxaana soo baxay war kaloo sheegaya Real Madrid ninkan heshiiskiisa ku dhawaaqi doonto marka la ciyaaro finalka Champions League oo ah 8-ka May. Marka wuxuu iskaga dhow yihiin, isna wuxuu ku leeyahay markaasaan ku dhawaaqa Real, markaasaan ku dhawaaqayna ku leedahay macnaha. Marka waa dareemaysaa, waa iska dhow daba dhow yihiin. Markuu ninkan dhahayo Madrid kooxdaan ku biiraya, kooxdaan ku biirayo waan cadaynayaa in nimankan xilliga ilaahay ku dhawaaqayna isku mid. Marka ninkan waa galbaday. Midda kale, Marco Verratti baa hadal fani yiri oo ciyaartooyga PSG waxay og yihiin inuu ninkan Mbappe baxayo. Waxa uu leeyahay Verratti maalid waa cabsaday buu yiri markaan maqlay kulaha, markuu ii soo dhacay yiri yaa notification war degdeg ii soo dhacay oo cadaynayay Mbappe inuu Madrid joogo uu ka degay, yaa caloosha dhan baa xanuuntay yiri, caloosha dhan ayaa laga qabtay yiri macnaha. Marka nin socdo ma la celin karo. Ninka maalin Madrid buu tagay, waa sax, isagii Hakimi iyo walaalkii ninka israaceen. Marka halaa meesha xataa wax kala muujin, inkastoo dalxiis la lahaa, laakiin waxbaa walaaqnaa. Verratti wuxuu leeyahay maalin markuu ii soo dhac warka ah Mbappe uu ka degay Madrid ku lahaa, caloosha dhan baa i khasantay buu leeyahay macnaha, oo kaadiyo baa igu dhacay, calool xanuun, mas'uuliyadii baan aadi gaari buu leeyahay ciyaartooyga Italiyaanka. Marka ninkaas uu soo dhamaaday arrinkiisa. Ninkan waa socdaa, ninkan nin caadi maaha, laakiin ninkan waa dhalna gool. Waa ninka u ciyaaray PSG 216 ciyaarood, una dhaliyey una caawin. Isku darka goolal iyo caawin isku dar ah, waa goolash iyo caawintiis waxay dhan tahay 245 gool. Goolashii caawintiis marka isku daro waa 245 gool. Kulamadii iyo goolashii iyo caawintii, goolashii iyo caawintii badan. 216 kooxda u ciyaaray, 245 ayuuna kooxda siiyey oo gool iyo caawin isugu jira. Kan adduunka ninka qabsanaya baa loo arkayayo. Intaasna waa wararka ku aadan Madrid. Luka Modric baa isna arkaya, isna dhahaya Real Madrid wax weyn bay iga dhigan tahay aniga. Real Madrid waa gurigayga, waan ku faraxsanahay, waxaan mataqaanaa dareemaya inaan qayb ka ahay kooxda tan. Wax anigu noqday Madridiste, anigu Madridiste baan ahay leeyahay, waanan ahaanayaa. Modric heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa June 2003 buu dhacayaayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay anigu Madrid mar rabaan Madrid buu leeyahayo. Marka inuu qanaacad ku qabo ayuu halkaa muujinayaa. Waxaa niyo buuq badan ka taagan yahay arrinka cayaartooga Gana Gueye oo saacadii lasoo dhaafay shalay warkan kusoo sheegnay oo ahaa in ciyaaryahanka uu diiday inuu xirto Fanaanad lagu taageerayay dadyooga isu taga ee isku jinsiga ah. Marka way mataqaanaa PSG u cimaamadayeen maalinta yaa kuwaabay weyneynayeen, laakiin ninkan maadaamuu Islaam yahay, habeen dhawood wuu diiday inuu xirto fanaanada lagu ciyaaray PSG ku ciyaaraysay ee nimanka isu taga isu galmooda yacni loogu cimaamaday. Wuu diiday ilan waa ninkan nin muslima. Laakiin wiilkan islaamka ah buuq badan baa saacadii lasoo dhaafi galay. Ya waa lagu dhegan yahay, see u diidi kartaa lagu haystaa. Sanadkii hore xilligan oo kale wuu diiday inuu fanaanada lagu taageerayay ragga kaa isku jinsiga in isu tagaan, wuu diiday inuu fanaanadaas ku ciyaaro, wuu isboojiyey. Sanadkan wuu diiday, wuu isboojiyey. Tababaraha baan hadlay, uu yiri ninkan dhaawac kuma maqna, laakiin arrimo kale ku maqan yahay, taasoo loo fahmay ninkan diidayo arrimaha kale maadaama uu yahay nin muslima. Hadda xiriirkii Faransiiska ku kacsan ka war. Ya waxaan arkayay wadankiisa ninkaas Senegal madaxdu waxay yidhahdeen, maxaa ciyaaryahan go-aankiisa isagaa iskale bay leeyihin, idinku ciyaaryahan baa lasoo wareegtiin mise ciyaaryahanka oo yani idinku wuxuu yidhi PSG ciyaaryahanka inuu idin ciyaara la soo wareegtiin mooyaane ma ahan ma diintiisi iyo afaariis inaad geshiin ma aha. Wuxuu wuu diidi karaa, wuxuu yidhi wuu yeeli karaa. Ninkii waa lagu dhegan yahaba, sidee u diidi kartaa lagu haystaa arshuqul gaalkaana. Marka hadda xiriirka Faransiiska ayaa Idris Gueye weydiiyey baa leeyahay inuu ka jawaabo eedeymaha sababta u seegay kulankan. Haddii ay tahayna inuu u seegay inuu diidan yahay fanaanadaas inuu xirtana, waxaa lagu raaligelin ka bixisaa oo cad. Ka war, ya ka war, yacni ninka kan ma laha xataa go-aan kiisa ma lahan oo uu ku diidi karo inuu yidhahdo war anigu diinteeda islaamka ii diideysa inaan kuwa isku jinsiga ah taageero u muujiyo, xataa waa laga diidaya. Waxaa leeyahay haddii ay tahay sababtaad ku diiday midaas inay tahayna, waa inaad raaligelin bixisaa leeyood hadashaa. Waxaa taageero u muujiyay ciyaartoy isku wadanka yihiin Kouyaté oo West Ham u ciyaara, Premier ka ciyaara, iyo Ismaaciil Sarr oo isna Watford u ciyaara. Labadii nin waa lagu kacay saacadii lasoo dhaafay. Watford taageerayaashooda waxay ku kaceen Ismaaciil Sarr oo ay yidhahdeen ninkan kooxda laga raacdeeyo. Sidoo kale waxaa ku kacay Crystal Palace, waxaa ku kacay taageerayaasha, waxay leeyihiin war ninka inta ka dhiman ciyaareedku yaan la ciyaarsiin hadduu yani haddii uu faquuqayo dadka isu jinsiga ee isku tagaya yacni ee ragga ah. Marka labadii ciyaaryahan xataa yani garabka siiyey ee Ingiriiska ka ciyaarayay isku wadanka ahaayeen, Kouyaté iyo Ismaaciil Sarr, buuq badan baa haystaa leeyahay runtii. Weliba waxaan arkayay Crystal Palace Vieira baa hadlay oo runtii dhahayay waxaan la hadli doonaa ciyaartooga ya waa oo raaligelin bixinaya oo yacni oo wuxuu kala yani waxaa lagala jeedaa Crystal Palace way diidan tahay, way kasoo horjeedaa hadalku yiri Kouyaté ee inuu taageero ninka diiday fanaanadaas la xirto. Ismaaciil Sarr qudhiis Watford aad bay raaligelin ka bixisay arrinkaa oo yacni Crystal Palace Watford waxay diidan yihiin in la taageero Gueye oo kasoo horjeestay in la xirto dharka kaca. Calaa ayi xaal, toddobaadkan bayna ahayd markii Ingiriiska uu ninkii ugu horeeyey uu qiray inuu yahay ciyaartooy kuwa yacni mataqaanaa ragga ah, laakiin ragga kale wax ugu baahda ama u baahda yani u taga ayaa qirtay toddobaadkan inuu yahay ragga dadka noocaaya. Waxaa la yidhahdaa ninka kan Jack Daniels baa ninka idin muuqda weeyaan. Wuxuu noqday ninka kan toddobaadka kan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey oo Ingiriis ah oo weli hadda professional oo banooniga ciyaara oo qirta inuu yahay dadka noocaaya. Ciyaaryahanka ayaa sheegay inaysan xilligan fududeyn in qof uu sheegto inuu yahay dadka noocaaya, balse waxa uu taageero ka helay dhammaan ciyaartoogii dhammaa Ingiriiska iyo kooxii waaweynaa. Waad arkaysaan sidaan ay taageero u muujinayaan. Harry Kane baan arkayay, David Hay baan arkayay, xataa ra-iisul wasaare Boris Johnson baa ku taageeray ninkan inuu yahay qoomka kaa ragga wax ka raaraadiya. Ya waa ciyaaryahan ma dhicin Ingiriiska hadda. Ninkan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay professional ah oo runtii noqda qolyaha kan ee banoonigana ciyaara. Wuxuu noqday kii ugu horreeyay tan iyo Justin Fashanu 1990-kii. Ninka hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda Blackpool buu u ciyaaraa. Marka aad bay mataqaanaa taageero ugu muujiyeen. Marka niman saas loo taageerayo bay nimankan yacni diideen in ay taageero u muujiyaan, waana sababta keentay iminku marka inay kooxoodii ku kacayaan. Marka ciyaartooyga waa lagu dhegaya baa leeyahay PSG u ciyaara ninka la yihahdo Gana Gueye, laakiin ninkan waa nin islaama. Waddanka Senegal 95% shacabkeeda waa muslim. Raggan isu tagaya ee isku jinsiga isu galmoonayana waxaa halka yacni islaamku xaggooda ka yahay wax dembiya, waana sababta diida, waana sababta ugu soo horjeeda mid taa. Waddankiisa waxaa taageeray ra-iisul wasaarihii hore baa taageeray Gana Gueye, Maxamed Bun Cabdullaahi Dione, wuxuuna Gana Gueye ku yani ku taageeray inuu go-aankiisa xaq u leeyahay oo uu wuxuu rabo diidi karo. Waxaanay leeyihiin idinku PSG ciyaaryahankama inuu idin ciyaar usoo gadateen mise inaad wixii idinka aad taageeraysa idinla taageero. Cala ayi xaal, midaas waa xaaladii ugu dambeeyey taageerada loo muujinayo qolyaha ka iyo kuwii kasoo horjeeday oo kasoo horjeestay islaamka ahaa oo lagu dhagan yahay.
Nimanka la yidhahdo Tottenham ayayna la sheegay in kala iibsigu ciyaartooyga ku jiraan. Antonio Conte hadduu kooxda Champions League usoo saaro, wuxuu filayaa in kooxda loo dhiso xagga dambe. Marka waxay ku ciyaari karaan sida kan: Kulusevski, Kane, Son, Bentancur, Tielemans, Cucurella oo hadda saacadii lasoo dhaafay la sheegay Guardiola ninkan doondoonayo, Bastoni, Dier, Romero iyo Dumfries iyo Lloris ayuu doonayaa bal inuu kooxda kusoo dhiso. Midda kale, arrimaha City ku aadan, City waxaa leeyahay Haaland uma soo ula wareegin baa la yiri inay ku xoog ku qabsadaan kubadda cagta Premier League. Ee Haaland waxay ula soo wareegeen baa ula soo sixdeen si ay ugu qaadan lahayn Champions League. Waxaa leeyahay City Haaland uma soo qaadan Premier League. City iyadoo Haaland kaysan bay hadda u socotaa horyaalkeedii lixaad 10kii sano ugu dambeeyay. Marka Haaland waxaa loo keentay la Champions League. Geedka in la ruxaa la rabo, dhagaweynaha in lagu ruxaa la rabo mooyaane. City waxay leedahay anigu waa Haaland u kaysana Premier League, weeryahan la'aan ugu qaadayo. Ya City waa koox inaba aanu caadahayn, iyadoo xilli ciyaareedkan aanu haysan weeryahan toos aan qabin. Still xagaagan waxay dhaliyeen goolal ka badan cid kastoo Premier League. Waxay dhaliyeen 96 gool, halka Liverpool ay dhaliyeen 91 gool. Marka waxay leeyihiin waxaan anagu weri Haaland uma doon bayna horyaalkan jaaba jaabayaan ka dhignay ku leeyihiin, zeerayaala buux anaga iska daldalayna, laakiin kanu Champions League baan u keenay bay leeyihiin. Wararka doona Haaland hadday ku qaadaan dhagweynaha. Mida kale, ninkii Matip ahaa ayaa marada ka riday Grealish. Labada ninba todobaadkan waxay dhaliyeen gool u muhiimsan kooxdooda. City markii laga badin rabay, goolka soo laabashada koowaad waxaa dhaliyay Grealish, ya halka Matip uu dhaliyay goolkii guusha Liverpool, oo ciyaaryahana zeerayaal ay u ciyaarayeen oo ciyaartoy loo kala dhigtay Madrid iyo ciyaaraha kale ayay haddana ku badiyaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan Matip inta gool uu haysto ayaa lamid oo nin difaaca intuu haysta Grealishka lagu soo lacag beelay ee 100-ka milyan lagu fadhiya, halka ogow aanu Matip wax lacag ugu fadhin, Liverpool free ugu yimaaday. Marka waxaa leeyahay murqaweynow saan isku dhaan Jack murqaweynow. Ana horta waan idin sugayaa. Horta aan ninkan weli ma aaminsanin, inkastoo xataa isbuucan gool dhaliyay, gool u dhaliyaa waa si daba tagnaan la isleeyahay mooyaane, weli ninka kan serious ma ahan, banoonigiis weli serious ma ahan. Waa idinla sugaa xagga dambe. Xagga dambe markuu saacadan oo kale noo dhamaado, haddaad weli Grealish idin sii hayo, maradaada ka dhacday. Waa idin la waxaad ninkan cusbaad tirahdeen, okay, ma cusbo waryaa, dad gadaashiisa yimaada shaqaysanayo oo Janay la yimaada shaqaysanayo, micnaha aa muujinayo inay serious yihiin oo gool dhalinayo oo gool caawinayo oo hadalka banooni qabtaan dadka waalaya. Murqaweynahan shaqa mara, murqaweynaha wuxuu ku goolaya leeyahay Matip xilli ciyaareedkan Premier League inta gool u dhaliyay Matip oo saddex ah ayuu isna haystaa, saddex ah Grealish. Saan shaqa ma aha. Marka ninkan saan ma laga rabo. Marka xagaga dambe ayaan idin sugaya, waa idin dhaafa, aniga faraha idin ka qaaday xilli ciyaareedkan. Xagaga dambe ninka hadduu saan zeer usii ahaado, lacagti waa khasaartay. Ani ninkan haddaan ba ka sheekaysanay, ninkan nin shaqa rabo ma ahan, ninkan waa fashionista weeyaan. Ya ninka lalama hadlamiya, ninka mo Guardiola dhaha walaalow kaale kaale adi Grealish banooni markaa qabatid shoot, isku day goolka inaad tuuri kartid, muruqaas weynaa ku yaallo wuu dhalin karaa, darbad ka baxaysa ninkan caadi ma aha. Banoonigan garaac, shoot, ii garaac banooniga. Goolahaya xataa markaas uu naxa wuu soo tufi karaa, wuu celin karaa mugta. Banooni garaac, garaac, shoot gan. Okay, hay lugaha banooni ha haysanin, wuu hays jecel ha haysanin, ha celin, hore ka dhiib banooniga, banooniga dhag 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 kasi Manchester isku dhiji banooniga, De Bruyne hore uu ka dhiibaa macnaha. Ya waryaa goolaha Kevin De Bruyne, ninkan dhabar ka dharbaax, De Bruyne yow, ninkan dhabar ka dharbaax, ninkan dhabar dharbaax u baahan yahay. Goodkiina De Bruyne waa markii Barca la joogi jiray Messi waxaan dhihi jiray ciyaartooygan dhabarka dharbaax, Cusmaan Dembele iyo rag badan dhabarka dharbaaxay, dad dharbaaxmi waayey, Griezmann iyo Coutinho iyo si kasta Messi dharbaaxay waa dharbaaxmi waayeen, waray ka socon waayeen. Cusmaan waa toosay, laakiin dhaawac dili jiray. Hadda goodkiina waa De Bruyne, ninkan dhabarka dharbaaxo. Ninkaas oo kale banooniga waa la dhiibaa, waa la dhalinaa, waa la shuuda, waa la caawinaya. Marka ninkan hadduu banooniga shuudo waxbaa imaan lahaa, hadduu caawina waxbaa imaan lahaa, hadduu isku day yani uu banooniga hore lugtiisa ka baxo waxbaa imaan lahaa. Asaga marka waxaas dhan lazy ka yahay. Luga maanta waa jiida marow xataa ma haya marow, qofka la wareysanayo ma ah, wareysi ma ka qaadaya qofka saan u jiida, waa istaaga, waa jiida, banooni uu gali karayaa. Nin waxa soo maraya alwaraabe al sugaano intuu ka imaana la sugaa, kadib in kaas la maraa la rabaa macnaha. Hey hana waalin. Marka ninkan anigu xagga dambe la sugo boqolkaa, marka boqolkan aniga 100 khasaaran u arka, aniga boqolkan 100 khasaaran u arkaya haddii maanta uu lagu gool yahay. Xagga dambe arag wuxuu la yimaado, kolley waa arki doonaa. Midda kale, Benitez ayaa aaminsan Liverpool hadda ciyaarta in kooxdiisa Liverpool aan isba barbardhigi karin. Liverpool uu Benitez wadan jiray waa kuwii Milan ka qaaday Champions League Istanbul, laakiin wuxuu leeyahay Liverpool lasma barbardhigi karo, Liverpool waa la taageer, Klopp waa la taageeraa. Ya aniga berigaas Liverpool shayni hore uu leeyahay 20 milyan ciyaaryahan budgetna la siin jiray xilli ciyaareedka dhan suuqa, yaa budgetkeenu yaa wuxuu ahaa wuri inaan ciyaaryahan 20 milyan ku gadano, laakiin iyaga ciyaaryahana keed ku jira ayaa 40 milyan lagu soo gato, ayaa lagu soo gadinaya kulaa macnaha. Marka wuxuu leeyahay taageerada loo muujiyaa hadda Klopp iyo Liverpool loo muujiyo, anigana la muujin jirin buu leeyahay, waana saxo. Hadda markaad fiiriso Ibrahim Konaté kale waa boos laba keed buu fadhiyaa, yacni Matip iyo Kiba meesha jooga ma tahay. Ibrahim Konaté kale Kotelo wuxuu ku fadhiyaa 36. Keita kale oo keed iska fadhiya wuxuu ku fadhiyaa 52. Oxlade Chamberlain 5 uu ku fadhiyaa. Haye, xataa Diogo Jota 41 ku fadhiyaa. Firmino hadda kale waa keedley isaga, xataa hadda la 9 uu ku fadhiyaa.
Marka ciyaaryahano keedkooda ayaa 40 milyan iska abuuri, macnaha maba la tartami karin kuwan suuq lagu maal. Marka berigeeni 2004-tii iyo shantii, markuu ninkan wuxuu Liverpool soo joogay 6 sano uu soo joogay intuu dhaxaysay 2014-kii, wuxuu yiri nimankaas iyo annaga isku mid mani, nimankan dhaqaalo badan lagu faray, anaga berigaas dhaqaalo badan 20 milyan suuq golna la dhihi jiray uu leeyahay macnaha. Midda kalena Gakpo ciyaaryahan la yihahdo oo waxaa jira Arsenal ay doondoonaysa ayaa la sheegay inuu PSV Eindhoven ka tagayo. Ninka nin caadi maaha, waa garab hagaan dhaliya 21 gool, 15 gool caawiyey. Jaba jaba ayaan ilmo waxaa soo buuxayaan taan badanaa soo buuxo, macnaha magaca mushkila ma laha. Gakpo waa soo socda, cagaga soo socda, Arsenal baa doondoonaysa. Ninkan ayaa Telegraph u sheegay in wax kastay macquul yihiin oo kooxdu ka bixi karo. Midda kale Arsenal war ayaaba sheegaya in ciyaartooyga Marquinhos dhawaan ay ku dhawaaqayaan. Haddaad maqashaanna waa rasmi ah. Marquinhos waa wiil garab ah oo Brazil ka ciyaara, Sao Paulo u ciyaara. Heshiis rasmi ayuu Arsenal ugu soo wareegaya, waxayna kula wareegayaan lacag dhan 3 milyan. Ninkan waa nin Brazilian dhashay 2003-dii. Heshiis sana ay Arsenal la wareegayaan, kula wareegayaan maalmaha soo socda. Taasna waa taa. Man United waxaa la sheegay lacagii ugu badnaa ee suuqa ay ku gelayaan xagaaganba hal nin bay kaga bixi doontaa, waa Darwin Núñez. Darwin Núñez waxaa lagu leeyahay lacagaha ay ku rabta kooxda kubadda cagta ee Benfica, sida wargeyska The Record uu soo warinayo, waa lacag dhan 84 milyan. Man Unitedna suuqa sanadkan waxaa loo siiyey budget 100 milyan baa loo siiyey. Marka haddii isku dayaan Darwin Núñez inay la wareegaan, ciyaaryahan kale maba soo gadan karaanba, maxaa yeelay haddii 84 laga bixiyo Darwin Núñez, 100 baa iyaga la siiyey, maxaa yaala? Marka Man United sanadkan lacag badan lama siin doono, maxaa yeelay tan markuu Ferguson fariistay lacag dhan 1 bilyan baa nimankan la geliyey, 1 bilyan baa la geliyey. Marka waxaa la khasaare kale mana gelin karaysin, waxna ma soo wadin, waxna idinkama soo socdo, lacagna waad naga qaadeen. Marka xagaan odagu waxaa la siinayaa Ten Hag 100 ayaa la siinaya. 100-ka haddii lagu soo gato marka 84 milyan oo kamid ah ninka waa u dhamaatay, lacag badan ma tahay. Marka ciyaartooy badan ma imaan doonin ayaa la filayaa, haddaysan free ku darsan doonin ma sheegi karin. Uruguayaanku ayaan xagan dhaliyay 84 gool, nin caadi maaha ninku, laakiin waa nin khatar badan. Iyadoo ay maalin ku beegneed 2003-dii markii David Beckham uu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee waayihiisa ciyaaraha uu kaga duqoobayo, xataa ilintii waa cesho kari waayay. Banooniga toddobaadyada ugu dambeeyay waad arkaysa isbuucan ciyaartooy badan baa ilmeynaya, baroorinayo, kooxooda ka tegay, qaar baa ciyaaraha ka fariisanayay. Marba banooniga dad buu bixinayaa. Marka banooniga waa la soo galay, jiil cusub waa soo baxaya. Hey, marka waxa weeyaan Beckham waa baxay, Campbell waa baxay, kanu waa baxay, kanu waa baxay, kanu waa baxay, kanu waa baxay, Messi aa bixi rabaa dhawaan iyo Ronaldo waa baxayaan. Banooniga hadda waxa weeyaan Camavinga ayaa soo baxay, dad badan ayaa soo baxay. Camavinga waxaan dhihi jiray markuu soo baxo maxaa ii yaalahe, waa iska fariisanaya, ilaa hadda isii macaana banooniga arkuwa macnaha. Marka banooniga jiilba jiil baa ka dhaxlay oo Beckham maalinka markuu fariisanay 2003-dii aad buu u yara ilmeeyey. Laysma dhihin banooniga ayaaba naf kasii jiri doonta, weli weli wax naf laa la arkayaa. Xilli 8 sano ka horna Ricardo Kaka uu macsalaameeyey Milan kulkiis ugu dambeyn uu ciyaaray. Haddana Milan waxay u socotaa inay ku guuleysato Serie A, xilli toddobaadkan ay ku badiyeen San Siro oo ayan ku badin kagana badin Atalanta tan iyo 2004-tii, waqtigaas uu Kaka dhaliyay labada gool ee ciyaarta 8 sano ka hor. Iminku marka Kaka ayaa macsalaameeyey Milano, iminkuna Milan axadda soo socota waxay noqon kartaa Championska Italy markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii. Nabadgelyo.